Asalaamu calaykum. Mike Tyson iyo Jake Paul weli tartankoodii dagaal ka hadalkiisu weli ma aanu dhammaan, ayadoo weliba siyaabo kala duwan ilaa iminka looga soo falcelinayo. Dadkana weli la yaab iyo fajac ay u arkaan in Mike Tyson xaaladan oo kale looga badiyo. Dhinaca kale, iyadana Jon Jones iyo Tom Aspinall tartankooda dagaal oo qarka u saaran in la ansixiyo iyo fanska siday u arkaan labada nin inay dagaalamaan.
Tuesday, 9 a.m. UK time. I'm so excited. I've lost my voice. It's going to be a massive announcement.
Ayadan waxaan ilaaweyn podcasterka weynaa ee Joe Rogan oo afkiisa baxar isku geliyey iyo feeryahanka reer Ukraine Vladimir Klitschko oo kasoo falceliyey qaabka Joe Rogan oo uga hadlay reer Ukraine oo dhan. Ayadan ninkii waalna ee IShowSpeed ahaa oo mar kale aanu aragnay isagoo la karbaashayo ninkan qar iska tuurnimada waa uu garanaya.
Nobody can beat me here in boxing.
Laakiin horaa loo yiri, shimbir kastoo boodbood badan marbay afli wax ku dhacdahay. Wuxuuna afka u galay Dan Hooker, isagoo waxaanu arkayna saacadii u dambeeyna muuqaaladiis baraha bulshada la wareejinayo oo xaalad aad u adag ku sugan. Ayadan waxaan kusoo khatami doonaa muuqaalkeena maanta ninkii ahaa Merab Dvalishvili oo u arko in xushmad darro weyn ay kaga imaanaysa dhanka Team Cumar Nurmagomedov iyo xitaa managerkooda oo Cali Cabdilcasiis. Bal wararkaas aad ku xiisaha badan si aad wax badan uga ogaatid, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalkan, ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana waa muhiim. Mike Tyson iyo Jake Paul tartankoodii dagaal haddii weli laga soo dhammaado oo asbuuc iyo barba laga joogo tartankooda dagaal kadib, ilaa iyo iminka saacad kasta waxaa la hadal hayaa sidii wax u dhaceen, sidii la filayay iyo wax kasta siday fajac iyo layaab ugu noqdeen taageerayaasha Mike Tyson oo dhan. Ugu horreyn, tartankan dagaal oo inta badan dadka u arkeen inuu yahay scripted, ayadoo sidaas ay tahay weli hadalhayntiisa ma aanu dhammaan. Siyaabo kala duwan ayaa wax kasta looga soo falceliya. Haddeerna xaaladdu waxay maraysaa in Jake Paul iyo Mike Tyson labadaba la dhaho saaxadda boxingka laga masaxo. Jake Paul inkastoo dad badan ay aad u taageerayaan, xitaa feedhyahanadii caanka ahaa ay garab siinayaan, ay leeyihiin zamankan hadda la joogo waqtigani prime timekiisana waa uu ku jiraa, wuxuuna fahmay shaxda lacag lagu dhaliyo. Saa darteed waxayba aaminsan yihiin ninkan in weli sii dagaalamo si boxeriin badan uu u siiyo chance-kii ay lacago badan ku guran lahayn. Hadda habeenkaasi labadii gabdhood dagaalamayay lacago badan baa ku saxarood, waxayna ku heleen waa Jake Paul awadii. Mike Tyson in loo arko in tartanka dagaal isku ceebeeyana ma aha hadda in laga fakero lacagaha badan uu qaataa kaga wanaagsan waxa dadka ay ka hadlayaan. Ninkan hadda cimrigu u haray baa iska ah wax yaroo kooban, saa darteed inuu nolosha ku raaxaysto waan u qirayna ayay taageen dadka intooda badan. Haddaba Jake Paul in hadda feedhyahanada caanka ay ninkan soo dalbadaan sababta kalifaysa ayaa ah qof walba hadda dunidan joogo waxa uu raadiyaa legacy keliya maahna, lacag buu raadiyaa iyo hanti. Jake Paul lacagihii intaa uu ka helay waxay kor u dhaafayaan dhowr malaayiin dollar. Xitaa waraysi lala yeesho wuxuu ka sheegay waraysiga dhexdiisa in lacagahaasi uu guryo badan ku iibsan doono, waayo badan xitaa uu ku noolaan doono, uu ku raaxaysan doono. Xaggee baa lacagahaas uu ka heli lahaa haddii aanu shaxda noocan u dagaalamin? Ninkan dagaalyahanada isaga la faaca ah inuu la dagaalamo wax dana ugu jirta ma laha, sababta waa la karbaashaya. Laakiin Mike Tyson iyo dagaalyahanada hore uga fariistay, boxeriinta, MMA fighters iyo waxaas oo dhan inuu la dagaalamo isaga danta ayaa ugu jirta cunugani, sababtoo ah lacago badan buu ka helaya. Marka ma lacag buu raadiyaa mise legacy? Dunida maanta ahna lacag baa la raadiyaa, ogow. Tom Aspinall iyo Jon Jones oo iyagana hadalhayntooda baraha bulshada saa ugu badan, sababto labada nin waxay hadda u yihiin indho, weliba cid la bartilmaamsado kuwooda ugu wanaagsan ka yihiin dhanka miisaanka culus. Haddana saa ay tahay, mar walba waxaa jirto generation kasta soo kacayo nin lagu tashto. Generationka hadda heavyweightka cidda lagu tashanayo waa Tom Aspinall. Waxaana la arkaa Jon Jones inuu ka muuqato daal badan, awoodi jireed uu hayn jira ma hayo, waana gartiisa inuu Jon Jones ka carcararo Tom Aspinall, sababtoo ah ceebo badan ayuu kala kulmaya. Tom Aspinall iyo Jon Jones haddaba dagaalkooda.
So right now, the UFC and I, we're in negotiation. We're in
Wadahadal aad u dheer baa u socdo, waxayna qarku u saarayn in tartankooda dagaal la ansixiyo 2025-tana ay labada nin dagaalami doonaan. Walow hadda labada nin bay kusoo laabteen saaxadda trainingka oo welibana isu diyaarinayaan midba midka kale siduu feeraha u daari lahaa. Tom Aspinall waa nin halis badan, dagaalyahan 7 sano ka yar ninkan Jon Jones, misena firfircooni badan ka muuqato, ka xoog iyo xajmi weynba labadaba Jon Jones. Jon Jones hadda da weeye, 40kii waa wax yar ooga dhiman, albaabka u garaacaya. Saa darteed ninkan inuu dhaho anigu uma baahni tartankan dagaal, dee gar buu u leeyahay. Haddaba labada nin dagaalkooda haddii la ansixiyo, adiga seed u aragta ayaana badin doono? Joe Rogan, ninkan oo ka mid ah commentatorada UFC, waayadan dambena wuxuu noqday podcasterka ugu caansan dunida. Balse ninkan wuxuu orortaba ugu dambeyn wuxuu faraha la gala siyaasadda, wuxuuna ka hadlay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Russia, wuxuuna ka dhahay arrinkaasi:
Right now, they're launching missiles into Russia.
In hadda Maraykanka oo Ukraine ku taakuleeyo hub aad u culus, weliba hubka laisku gumaada ah, waxay keenaysaa ayuu dhahay in dagaal saddexaad oo dunidu halkaa uu ka qarxo.
That could potentially start World War III.
Wuxuuna taagan yahay
To avoid from a dying former president.
Ninkan ah Joe Biden, isagoo hadda cimrigiisii oo dhammaystay, noloshiiba saa ugu ciyaaray, haddana waxa uu doonaya inuu dunidaba markuu kasii tegayo carqalad iyo dhibaato hor looga tago. In hadda Ukraine uu ansixiyo in lasii hub waana mid wuxuu dhahay khatar nafeed keeni karto, dunida dhanna haligayso. Balse hadalka waxaa kasoo falceliyey feedhyahankii caanka ah ee reer Ukraine Vladimir Klitschko. Ninkan haddaada garanaynin, 1999kan u malaynaya ilaa iyo 2017kii ayuu saaxadda heavyweightka ama miisaanka culus uu ka mid ahaa feedhyahanada ugu halista badan. Waqti xadirkan wuxuu ku sugan yahay Dalkiisa Ukraine halka ayuuna ka dagaalamaya oo difaaca dalkiisa ayuu halkaasi suumanka u giijistay, qorigiisana keebka kama bixiyaba, saasuu haray habeen ula taagan yahay. Haddaba ninkan oo kasoo falceliyay hadalka Joe Rogan uu wuxuu dhahay:
I'm sending this video to let you know that I disagree.
"Waniyo beenaale cad baa tahay.
Let me tell you that you're repeating Russian propaganda.
Wararka turkuteenka ah iyo been abuur oo la doonayo in jaraa'idada saa loogu soo daawaco oo weliba uu ka dambeeya ninkan Vladimir Putin ayaad adiguna ansixinaysaa, buu dhahay. Haddaad xaqiiqada dhabta u baahan tahay, aniga podcastiga igu casuum.
On your podcast, we could discuss them like free men.
Anaa si bilaasha wax walba xaqiiqo ah ku taabsiin doona." Haddaba Joe Rogan kama aanu dibdhicin, isla markii dhanka Twitterka ayaa wuxuu kusoo qoray: "Ninkan ma martigeliya?" Halkaasoo taageerayaashiisa badankood ay dhaheen: "U yeer, maadaama uu yahay feeryahan hore, walow adigoo dadyo badan nolosha ka dhacay aad podcastiga ku casuuntid, ninkan oo kale waa u baahanaa, xaqiiqadana inuu taabto waa u baahanaa," ay intooda badan isku raaceen, walow kuwo kale ay dhaheen: "Waxaan qurunka ah noogu yeerin, dagaalka saddexaad dunida reerkiisa iyagaa ka dambeeya inuu qarxe." Dhinaca kale iyada ninkii IShowSpeed ahaa, cunugan meelaha ka wahwahlaya, anigu taageero horta uma ihi, sababta waxaan ku nacay wahwahlaynta uu meelaha ka wahwahlaya, sida eyga oo kale u dhaqmay. Haddaba ninkan wuxuu orordaba mar walbana waxaanu aragnaa inuu challenge horna la yimaado, balse horaa loo yeeri, shimbir kastoo duldul badan marbay afli wax dalaq dhahda. Ugu dambeyntii dagaalyahankan UFC ka dagaalama ee la dhaho Dan Hooker ayuu gacanta u galay, wuxuuna dhahay: "Anaa kula training garaynayo, spar partnerkaaga waa noqonaya weliba bootada."
Nobody can beat me here in boxing.
Wuxuu leeyahay: "Anigu weligeyba laygama badin boxing, weligey anigu wax liima yeel, cid far ii qaadi karta ma laha." Laba jeer markii lala helo, laba fiirno oo gosha ama caloosha lagala helana, matag buu meeshaas kaga wareegan gaaray. Mar labaad haddana hadii la dagaalamay, mar saddexaad, mar afraad, intaba waa la teeb garaacay, waxaana la tusay inay halis tahay inaad la dagaalantid dagaalyahan UFC ka dagaalamo ama feerihan noocu doona ahaaday. YouTuber baa iska tahay, streamer baa tahay, meelahaaga iska boodbood, afaarahan afaarahaaga maahane, caanooley baa tahay, meelahaasi qudradaada isaga cun. Dhanka liidan Merab Dvalishvili iyo Cumar Nurmagomedov oo ayagana hadalhayntooda dhanka saaxadda UFC aad ugu badan tahay, oo weliba labada nin waxayna ka dagaalamaan miisaanka bantamweight, walow waqti xadirkan Merab uu haysto suunka dahabiga ee bantamweight, balse waxaa muuqato inuu ka cabsanayo Cumar Nurmagomedov. Haddana waxaa dhacday Cali Cabdilcasiis oo lagu xantaba inuu Twitterada dhammaan cid alaale ciduu u yahay manager gacanta ugu hayo, ayaa waxaa laga shakiyey Twitter uu soo qoro Cumar inuu Cali Cabdilcasiis ka dambeeyey. Haddaba ninkii ahaa Merab halkaas ayuu meeg kaga daba qaato, wuxuuna taagan yahay: "Adagoo lagu qorayo waxaad oran lahayd si aniga iskaga kii celisaaniyahu." Haddana wuxuu hadalkiisii raaciyey: reer Bakistan, Cali Cabdilcasiis iyo Cumar iyo tiimkiisaba intaba reer Georgia ayay u gafayaan, diinteyda iyo wafaarahayga iyo dalkayga waxaasayna hadda soo fargashteen mudankooda weynaa marsiya. Hadalka uu kusoo falceliyo Cumar wuxuu dhahay: "Waxba geedaha ku waaban, waxbana ha ku gabanin qarankaaga iyo dadow iyo family iyo diin waxa ku gabanin. Man to man markaas ka hor imaano, aniga adigu aan isgaracan saarno, aan kala baxno." Laakiin hadalka uu ka meereysanaya ninkan Merab ah, wuxuuna doonayaa cid uu isaga wrestling kaga badin karayo oo easy fight ayuu doonaya.
Merab is absolute terrified of Umar.
Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalkan, aad baan kaaga mahad celinaya. Intaan muuqaal kalo qurux badan kaga kulman, waxaan kaaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullah.